Gaadhi waaraadoy lahayd shirkadda ganacsiga ee Omar Company oo badeecad xamuula u qaadayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kana baxayay magaalada Hargeysa ayaa xalay fiidkii abbaara salaadii maqriib kadib waxaa kooxa dabley ah oo hubaysane ay ka afduubeen agagaarka hoteelka ah ee xaafadda Niyuub Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliiska oo ka jawaabaya afduubka kooxaha hubaysan u geysteen gaadhigan xamuulka ee siday garaa'idka ayaa waxay ciidanku gaadhigii ku soo qabteen deegaanka hawdka Daadmadheedh, waxaana israsaasin dhex martay dableyga iyo ciidanka booliiska ay dableydu goobta kaga yaaceen gaadhi Nooha ah iyo gaadhigii ay soo dhaceen. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa markii howlgalku dhammaaday waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu howlgalku dhacay iyo weliba sida ay ku baxsadeen kooxaha afduubka geystay.
Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliisku had iyo jeer isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee ilaalinta amniga gudaha wuxuu iskaga jiraa heegan had iyo habeen. Waxaa caawa dhacday abbaaro 7:30 saacaddu markay ahayd ayaa geerash ku yaalla agagaarka hoteelka gaadhi xamuula oo waaraada oo lambarkiisu yahay 17560 oo shirkadda Omar leedahay una rarnaa sidayna taarka garaa'idka lagu laabo ayaa koox budhcada oo gaadhi Noohaa wata ay gaadhigaas oo markaa krishboog la joogo daroolkuna ka degay halkaa ay dhaawacna u geysteen krishboogii gaadhigaa kaxaysteen xamuulka. Ciidanka biliisku howlgal ballaadhan ayuu galay, iyagoo ka duulaya budhcadaasi halkii ay gaadhiga ula jihada ula kaceen. Ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, ciidamada boliiska ee Cadaadley, ciidamada boliiska ee Sabawanaag, waxaanu gelinay heegan inay jidadka galaan oo ay howlgalka xaggaa kore kaga yimaadaan. Halkana waxaa ka baxay ciidan boliisa iyo saraakiil hogaaminaysa iyo gaadiid. Nasiib wanaag, kooxdaa budhcadda iyo ciidanka boliisku waxay iska heleen meel ilaa 10 kilomitir magaalada Beder Wanaag koonfur ka xigta. Halkaas waxay sameeyeen kooxdaa budhcaddi waxooga iska caabina. Hase yeeshee, anigoo Ilaahay u mahad celiyay, ciidanka boliisku wuxuu ku guulaystay inay gaadhigii waaraadka ahaa ee rannaa iyo Nooha ay wateen budhcduba ay gacanta ku dhigaan. Waa habeen, waa garanaysaan howlgal habeen la galay xaaladiisa. Wax dhibaataana ilaa hadda lama sheegin ama khasaaraa. Labadii baabuurna ciidanka boliiska gacanta ku haya. Ka hor dhici maayo baadhista iyo wixii kale faahfaahina, intaasaan u sheegayaa. Waxaa kaloon halkan u sheegayaa shacabka reer Somaliland in ay anoo u mahad celinaya sida wanaagsan ay ciidanka boliiska ula shaqeeyaan had iyo jeerna dhacdooyinka deg dega amaba kuwa kale ee had iyo jeer ay ku kacaan dadka nabadgelyada ka hor yimaada siday uga gacan siiyaan. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo isku dayda in ciidanka boliisku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah oo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Cidinayay ku naalloonin inay nabadgelyada qarankan Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ay waxyeelayso. Ciidamada qalabka sidee kala duwan hadday yihiin ciidanka boliiska, ciidanka qaranka, ciidanka asuubta iyo hay-adaha kale amniguba, waxay diyaar u yihiin iyagoo shacabkooda kaashanaya reer Somaliland in cid kastoo falo noocaasa ku kacda ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Intaas waa baadhis, wixii kale faahfaahina eedaysanaha hogaaminayey burcadaas waa la aqoonsaday, waxaa la yidhaha Naasir Xasan Ismaaciil. Ragga kale la socdayna baadhista ayay haddii la yidhaha kusoo bixi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgoyn doonaa. Ciidanka boliisku kamay hadhin howlgalkii iyo howlgalkii ku jireen, waxay ku jiraan maadaama ay habeentay sidii burcadaas ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ay u soo qaban lahaayeen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa sida ay gaadiidka iyo alaabtaas hareed u qabteen iyagana maadaama ay habeen tahay. Waxaana u sheegayaa dhammaan eedaysanayaasha iyo cid kastoo inay nabadgelyada isku dayda inay wax yeesho in sharcigaa la horgeynaya, tallaabo adagna laga qaadi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taliya, waxa weeyaan saacaddu 12-kii habeennimo oo aad u yeedheen warbaahinta. Taliya, saacaddu waa 12-kii habeennimo xilliga aad u yeedheen warbaahinta qaranka. Waxaad sheegtay in gaadhigaas ay saarayd alaabta loo yaqaano bidwaayarka ama taarka lagu maro, maxay ahayd tooley, garaa'idka. Laba qodob haddii aynu u kala qaadno, taliya, arrintaas, inkastoo xilligan aan baadhis intaa kasii qoto dheer ciidanku samayn oo weli howlgalkiiba uu socdo oo dhexda lasoo wado ciddii falkaa samaysay, laakiin haddana waxaan ku weydiin lahaa, ma laga yaabaa in ay tahay sababta baabuurka loo afduubay in nimankan afduubay ay ahmiyad falal argagixiso uga dan lahaayeen oo wax loo isticmaalo ay yihiin waxani, amaba ma laga yaabaa in baabuurku qaab, maxay ahayd tooley, argoosi amaba dhac ay ahayd oo dowlad deegaanadan jaarkeenna ah ka timid arrintu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, waxa weeyaan waa dhacdooyinka caadiga iska dhaca. Ilaa hadda intaan xogtanu hayno wax meel kale oo dabadda ka yimidna maaha. Yacni ninkan iminka la aqoonsaday waa nin reer Somalilandna oo la yaqaano, maaha ama wax lagu tilmaamo dembiyada culus lagu tilmaamo maaha, mana aha. Waa fal caadiya, dhacdo caadiya oo dhaca oo lagu kacay. Marka dee la keeno iyagii ayaa baadhista iyo ujeeddada aynu ogaan doonaa, laakiin hadda ka hor dhici maayo.
Waxaa dhacay rasaas baa la isweydaarsaday, wax khasaarihii bay dhicin soo maaha dhinacyadii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku uhi iska caabin. Iska caabin macnaheeda waa la fahmayaa. Waxa weeye saraakiisha ciidanka hogaaminaysa wax khasaare may sheegin. Intaasaa kaaga jawaabaya.
Waa la aqoonsadayba ninkii howlgalka watay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha uu kow ku yahay taliyaxeenka ciidanka booliiska ee halkan ku sugan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka howlgalkaa fulinayey, hadday yihiin ciidamada birmadka iyo hadday yihiin ciidamada qaybaha ee soo gurmaday iyo ciidanweynaha booliiskaba. Waxaan uga mahad celinayaa halkan. Waxaan leeyahay waa naftoodhurayaal, waa geesiyaal shacabkooda iyo qarankooda ilaalinaya, mar walbana Ilaahay tala saarta. Waxaa kaloon u mahad celinayaan ku celinaya shacabka reer Somaliland oo mar walba gacanta koobaad ciidanka booliiska siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.